Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal. Gudaha deegaanka Soomaalida waxaa ka jirta xaalad hubantilaan ah kadib markii ay soo baxeen jeelal qarsoon oo dadka masaakiinta ahaa lagu sameeyo ciqaab wadareed. Jeelka Habana waa mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Jigjiga, sidoo kalena dadka lagu dhibaateeyo. Wuxuuna la mid yahay jeelka weynaa ee Jeel Ogaadeen la oran jiray ee xagaagii Cabdi Iley oo xukunka joogay laga sameeyey gudaha magaalada Jigjiga, kaasi oo lagu xasuusto dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo tacadigii shacabka Soomaaliyeed lagu geystay. Haddaba xabsiga Habana waxay dadka shacabka ku baraarugeen, sidoo kalena dhegta ay ugu qaadeen kadib markii lagu dilay wiilkii yaraa, Allah u naxariistee, Shaafici Cabdikariin Cali, kaasi oo ilaayo hadda booliisku ay inkirsan yihiin, sidoo kalena ay qiran la-yihiin dilmada wiilkaasi yarka ay u geysteen, kadibna ay kusoo tuureen isbitaalka Karamardha. Haddaba xabsigani waxaa naloo xaqiijiyey dhowrkii bilood ee ugu dambeysay in ka badan 23 qof oo dad rayid ah in halkaasi ay ku geeriyoodeen, qaarkoodna halkaasi ay ugu dhinteen dacdarro iyo cudurro markaasi ay ka wajaheen gudaha xabsigaasi, halka kuwa kalena jirdillo iyo nabarro markaasi ciidamada xabsigaasi ay u geysteen ay u geeriyoodeen. Dadka magaalada Jigjiga ku sugan kuma baraarugsano jeelkani Habana, waxaana ku xidhan kumanaan kun oo qof oo rayid u badan, sidoo kalena qaarkood ay yihiin rag saraakiil hore hore usoo ahaa, islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabtay deegaanka Soomaalida, balse hadda wax xil aana u haynin maamulka deegaanka, laguna ciqaabaya jeelkaasi Habana. Waxaa jira jeelal kale oo qarsoon oo gudaha magaalada Jigjiga ku yaala, islamarkaana qaarkood aan la garanin halka ay magaalada kaga yaalaan. Waxaa kuwaasina ku xidhan laguna ciqaabaa boqolaal ka mid ah dadka deegaanka oo xataa eheladooda aan loo ogolayn in dadkaasi ay booqdaan ama ay ka warhayaan ugu yaraan. Haddaba dadka shacabka ee deegaanka Soomaalida hadda waxaad moodaa in ay yihiin kuwo ku baraarugaya, islamarkaana ciqaab kala duwan lagu marinayo jeelashaasi qarsoon ee qaarkood ay ku maqan yihiin boqolaal dad aha oo aan la ogeyn halka markaasi lagu hayo, balse la aaminsan yahay in la marinayo ciqaabtii Jeel Ogaadeen dadka lagu marin jiray mid la mid ah. Haddaba jeelkan Habana waxaa la sheegay ama ay noo xaqiijiyeen dad ka soo baxay ama lagu xidhay inuu yahay jeel tacadi badan uu gudihiisa ka jiro. Sidoo kale waxaa la sheegay in jeelka gudihiisa cudur lagu kala qaadayo, islamarkaana dhanka nadaafadda uu aada u nadaafad daran yahay. Bilihii aynu kasoo gudubnay waxaa la sheegay in dad badan cudurka daacuunka ama shubanka ay ku dhinteen kadib markii dadkaasi ay waayeen wax dabiiba ama dhakhtar markaasi la gaadha, iyagoo cudurkaasi midba midka kale uu sii tallaalayay, halka kuwo kaloo badanna loo xaqiijiyey in jirdil iyo dhibaato mar walba loo geysanayay ay ugu dambeyn ugu nafbaxeen oo u geeriyoodeen. Ragga horjoogayaasha ka ahaa xabsigan iyo dadka jeelkaasi lagu ciqaabayo waxaa la sheegay qofku markuu kooma galo ama naftu ay kasoo dhowdahay in ay qabaal kusoo tuuraan, sidoo kalena ay soo dhigaan mid ka mid ah isbitaalada markaasi ugu dhow, halkaas oo markaasi ehelkooda ay ugu yeedhaan si xaaladda ugu dambaysa ee nololeed ay u ogeysiiyaan. Halka inta kalena loo xaqiijiyay in qaarkood iyagoo meydad ah laga soo saaro qolalka xabsigaasi Habana. Hase yeeshee waxaa kaaga daran in ay jiraan jeelal kale oo qarsoon oo markaasi dad milgi iyo magac deegaanka ku lahaa ay weli ku xidhan yihiin, waxaana dadkaasi loogu sameeyaa ciqaab wadareed iyo godad habeenkii lagu ciqaabo oo markaasi aan waxba ka duwaneyn jeelkii weynaa ee Jeel Ogaadeen ee dadka dhibaatada iyo tacadiga kala duwan loogu geysan jiray. Haddaba Shaafici Cabdikariin Cali, Allah ha u naxariistee, weli ma uusan helin wax cadaalad ah oo aabbaha marxuumkaasi dhalay weli waxa uu sugayaa cadaalad, inkasta oo isagu goor horeba xaqiijiyey in Fu'aad Qorane oo ahaa booliiska caasimadda ee magaalada Jigjiga in uu ku eedeynayo, sidoo kalena uu makhraati ka ahaa in hortiisa uu ku garaacay waqtigii bile iyo maalmo ka hor marxuumkani la xidhayay ama jeelkaasi la geynayay. Haddaba sida xogta aynu ku helayno, marxuumka aabihiis oo aabba Cabdikariin ah ayaa waxaa lagu qasbayaa in markaasi kiiskani uu hoos u dhigo, sidoo kalena maamulka ugu sarreeya ee deegaanka halkaasi iyo qoyskaasi ay gaadhi doonaan, sidoo kalena la sheegay in ay magdhow siin doonaan maamulka deegaanka Soomaalida.
Balse aabbe Cabdikariin weli waxa uu codsanayaa in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadka markaasi loo aaneynayo in marxuumkaasi gacantooda ay ku baxday, oo la magac dhabay oo mid ka mid ah uu yahay Fu'aad Qorane oo hadda xilkaasi laga qaaday, balse waqtigii marxuumkaasi la xidhayay isagu gacantiisa ku xidhay oo jeelkaasi u dhaadhiciyey. Waxaa isna isha lagu hayaa islamarkaana la fahamsan yahay in uu qayb ka ah dilmadii marxuum Shaafi Cornel Suufi, oo isagana ka mid ahaa laamaha baadhista ee caasimadda, sidoo kalena weli shaqadaasi sii haya oo aan laga eryin. Halka warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in maamulka deegaanku ay sheegeen in labadaasi sargaal markaasi sharciga la hor keeni doono, sidoo kalena xabsiga loo dhaadhicin doono. Balse warar kuwaasi ka duwan oo hoose ayaa waxay sheegayaan in odayaal iyo ehelka marxuumkaasi ka socda aabbe Cabdikariin ay isku dayaan in ay ku qanciyaan in magta wiilkaasi la qaato, islamarkaana kiiska halkaasi lagu daboolo. Tan iyo dilmada wiilkani yarka ahaa ee Shaafici, Allah u naxariistee, waxaa soo baxaya xogo dheeraad ahaa iyo in xabsigani Haabana uu yahay meel dadka lagu qasho, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan loogu geysto dadka xabsigaasi la geeyo. Waxaa sidoo kale xabsigani ku baraarugay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo hadda baadhitaan ku jira iyo inay u kuurgalaan xaaladda dhabtaha ee maxaabiista xabsigaasi Haabana ku xidhan. Waxaana dhowaan laga soo bixiyey dhowr iyo 20 qof oo markaasi dabada ku wada siqaya, oo qaarkood laxaadkoodii ay waayeen kadib sidii jirdil iyo markaasi dhibaatooyin kala duwan loogu geysanayay gudaha xabsigaasi. Waxaana la sheegay in maamulka deegaanku ay cabsi xoogan ka muujinayaan in hay-adaha xuquuqul insaanka ay xaaladaasi arkaan ama ay ka war helaan iyo xabsiga dhibaatada dadkaasi ku haysata. Intaysan aragse ka hor, maamulka deegaanka ayaa waxay isku dayaan in ay tallaabooyin qaadaan, islamarkaana kala shaandhayn ay ku sameeyaan dadka maxaabiista ee xabsigaasi lagu ciqaabayo, iyagoo qaarkoodba goor hore sii daayay, halka kuwa kale ee iyaga dhibaatadu aysan aada ugu dhicinna ay qaarkood u dadejinayaan in maxkamadda la horgeeyo iyo kiisaska markaasi lagu soo oogay, halka kuwa sii ildaran ee xubnahooda iyo laxaadkooda qaybo ka mida ku waayena ay si deg deg ah uga soo daayeen, ayna u sheegeen in guryahooda ay ku noqdaan, dibna xorriyaddooda ay u helayaan. Haddaba dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa ka jira deegaanka Soomaalida. Xabsiga Haabana waa midka indhaha hadda ay hayaan dhowr iyo 20kii saacee lasoo dhaafay, balse waxaa soo baxaya xabsiyo kale oo qarsoon oo kan kasii daran, islamarkaana dadka ciqaab wadareed loogu sameeyo, sidoo kalena ayn maamulka deegaanku ogolayn in la ogaado goobta ay magaalada kaga yaalaan. Qaarkood waxaa la sheegaa in aaggaasi madaxtooyada ay ku yaalaan, waxaana xabsiyadaasi gaarka la geeyaa dadka dowladda horey ula soo shaqeeyey, saraakiil sarsare oo horey usoo noqday ama hogaaminta qayb kasoo ah ciidanka Liyu Booliska. Jeelashani qarsoon waa kuwo lagu ciqaabo dad ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka deegaanka ay kaga xiran yihiin. Horey waxaa u jiri jirtay bilo lasoo dhaafay in qofka markii la xirayo gurigiisa habeen madow loogu dhaco, kadibna intii indhaha loo xidho qabaal la geliyo. Kadib qabaalkaasi markii la geliyo qofka dhowr jiiro ayaa la gelinayaa ama waa la wareejinayaa si uu u wareero, islamarkaana jihadu ay uga dhunto. Waxaana la geynayaa jeelashaasi qarsoodiga ahaa oo maamulku aysan ogolayn goobta ay ku yaalaan in la ogaado. Qofkii jeelkaasi la geeyo way adag tahay sida eheladiisa ay uga warhayaan. Markii ugu dhowdahay maamulku waxay u sheegayaan qofkaasi in uu xidhan yahay, balse xabsiga iyo goobta ku yaallo iyo in la arka toona midna uma ogolaadaan dadka. Haddaba isku soo duuduub, dhibaatooyinkaas kala duwan ayaa deegaanka Soomaalida ka jira, mana jirto maamul markaasi cadaalad ah oo dadka deegaanka si cadaalad ah ugu xaqsoora. Waxayna maamulku iska dhigaan kuwa daacad u ahaa, iyagoo mar walba markay fagaarayaasha soo istaagaan lasoo gola joogsada in maamulkii hore ama xukuumaddii hore markii loo fiiriyo iyagu ay aada uga fiican yihiin. Marba jeel Ogaadeenkii labaad haddii magaalada Jigjiga laga furay, isbeddelka dadku ay dareemi karaan muxuu yahay? Marba dadkii haddii la caburiyo oo aysan ka jirin saxaafad madax bannaan gudaha deegaanka Soomaalida, isbeddelku dadku ay dareemi karaan muxuu yahay? Marba dhalinyartii iyo ubixii deegaanka Soomaalida haddii sidaasi loo ugaadhsanayo oo xitaa 16 jiradii aysan nabadgeli karin, muxuu yahay deegaanka xorriyadda iyo isbeddelka uu dareemi karo? Marba hooyooyinkii Soomaaliyeed Haddii sidaasi loo dhibaataynayo, muxuu yahay isbeddelka ay dadku dareemi karaan? Fardowse Mataan waa mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan la xidhay. Weli si cadaalad darro ah ayay u xidhan tahay, mana jirta ilaa iyo hadda dad u dooday ama soo daayay. Haddaba waxaa intaasi sii dheer, deegaanka Soomaalida xuduudihiisa waa baylah oo ma jirto maamul iyo dowlad ilaalisa, oo maamulkii deegaanka waxay ku mashquulsan yihiin sidii ay dadka u caburin lahaayeen, waxayna ka shaqeeyaan oo keliya oo shaqadooda iskugu soo urursatay hebel maanta Facebooka muxuu kusoo qoray, hebel muxuu ka hadlay. Intaas maamul ay shaqadiisu tahay, goormay deegaankani horumar gaadhsiin doonaan ama isbeddel ay dadku dareemaan ay u keenayaan? Haddaba intaas ayaan muuqaalka kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Daawashada muuqaalkani haddii aad halka nala soo gaadhi, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii kasoo kordha ee xogaha dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa, daawadayaal. Nabadgelyo.